Waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshaada waa iska sii wadanaya, kolley gadaal baa ka dhegeysan doontaa, qaar live ka dhegeysan doonaa. Waxaan ku jiraa live, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Laascaanood. Marka maalmo waxaan socdaal ku maraynay magaalooyinka u dhow dhow, way noo soo dhammaatay. Marka magaalada Laascaanood baan kala soo hadlayaa. Dad badan baa si khaldan ama ka ahaato inay isku dayaan inay hadal ku burburiyaan waxa socda, ama ay isku dayaan inay marin habaabiyaan oo dadka been u sheegaan. Marka had iyo jeer waxaan rabnaa dadka inaanu run u sheegno. Dadyo badan ayaa nagu dhex jira, naga mid ah, oo raba imaanay waxba dhalan, oo u shaqeeya dowladaha darafyada, meelo kale laga soo adeegto ayaa jira, oo magaalada nala jooga, oo guddiyo ku jira, oo naga mid ah, haddana fariino khaldan bixiya, dadka u sheega. Dadka dhegtaa u taagan, waxa ka soo baxayaa la raadinayaa, waxa ka soo baxo saxa la raadinayaa. Laakiin haddii aad tiraahdo mid baa magaalada Laascaanood kala hadlay oo sidaasuu yidhi, uu khalad kuu sheego, dee iska qaadan oo ha sii werwerin oo ha odhan hebel baa ii sheegay. Wema xaqiiqda iyo waxa saxa ah aad ka raadisaa meelaha kaga habboon. Magaalada tan Laascaanood, magaala madaxda, ilaa iyo bishii aynu soo dhaafnay waxaa socday qaabkii la isugu dari lahaa dowladaha Maakhir iyo Khaatumo, taasoo ku bahoobaya hal state oo ay dowladda federaalkuna ay markaas iyaduna joogto halkan magaalada Laascaanood, oo iyaguna ka mid ah dadka goobjoogayaasha ka ah. Waxaan ii sheegayaa, dowlad goboleedyada markii la dhisayay caddaan iyo gaalo iyo Afrikaan baa joogi jiray, laakiin halka magaalada Laascaanood imaanu annaga kaliya joogno, dadkii wax wada lahaan lahaa imaanu joogno, aana cidna noo dhexayn, aanu wada hadlayno, dad walaala ah, dad deegaana, dad weligood wada deganaa, dad aan dhibaatooyin ay soo dhex marin, dad raba midnimada Soomaaliya, dad raba in dadka ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan bridgekii isku xidhi lahaa, dad ka soo daalay dagaal sokeeye, dad ka soo daalay inay u dhagaroobaan dowladaha Soomaaliyeed aan weligood arag, laakiin jecel, intaasna rabay in ay Soomaaliya mid noqoto ayaa maanta midoobaya. Dadku markuu midoobayana, isteedada kale oo Soomaaliya maanta federaalka hoos tagta waxay ku qaadan jirtay bilo, waxay ku qaadan jirtay sanado, waxaa is afgarawaayo, waxaa ka dhici jirtay dagaal. Halkan intaasba kama socoto. Waa adiga ujeeda dadku say happy ugu yihiin. Maxaa khasbay weye dadkaas? Dadkaas waxay arkeen dhadhanka Soomaalinimo inay fiican tahay, dadku inuu wax wada qabsado inay fiican tahay, Soomaaliya inay mid noqoto inay fiican tahay ayay dadkaasi arkeen. Marka dad naga mid ah ayaa waxay faafinayaan beeno. Hebel baa madaxweynaha qaatay, waryaa gaadhay, bal madaxweyne ayaa isla gaadhay, calanka lama bedelaayo, saa lama bedelaayo. Habartii meel ka hadashaba oo fakarkeeda la qofka marka fakarkiisa la weydiiyo ama magaalo la dul maro su-aal la weydiiyo oo la yidhaha calanka ka waran, de qof walba suu jecel yahay ayuu u dhigayaa. Maaha in isaga u dhigayso ay noqoto. Way jeceshahay inay calankeeda sii haysato, waa jeceshahay magaaladeedu magaalo madax noqoto. Waa la isriixriixayaa oo nin walba taageeruu leeyahay. Adiga maanta haddii aad Badhan tagtid oo maanta la weydiiyo laya ka waran, wuxuu leeyahay madaxweyne weyn wuu noqdaa reer Maakhir, magaalo madaxa weyn Badhan noqotaa, calanka weyn la qaataa Maakhir. Qof kastaba maskaxdiisa iyo caqligiisa ayuu ka hadlay, laakiin maaha in wixii la qaatay. Ergooyin baa u fadhiya, dood baa jirta, marba mid baa lasoo dhigayaa. Ka waran maanta xuduudka xaggeenu ka dhiganaynaa? Maanta calanku muxuu noqonayaa? Ma calanka saasuu noqonaya mise saasuu noqonaya? Calanka ma qof waliba fikradiisu ku hadlaya. Waxaasaa la ururin doonaa. Eeg, waxaa dadku kacaan, Soomaalidu dhibaatay leedahay, waxay dadku kacaan ama dadku yidhahdaan meesha waxba kuma jiro. Qaar badan baana soo wacaya oo annaga naga mida, weliba dadka annaga naga mida reer Maakhir. Warniyo ma maskaxda leedihiin? Annaga hana caayina, hana aflagaadiinina. Annagaa meesha inii joogna, goobta inii jooga. Waxaanu inii raadinaynaa wax inii qalma, waxaanu inii raadinaynaa dadka wax nala leyna imaananu aananu ku xadgudbin, iyaguna nagu xadgudbin, imaan iyagana wax lahaanshahooda aanan ka qaadin, iyaguna naga qaadin. Waa laysu tanaasulayaa, iyagaa noo tanaasulaya, annagaa u tanaasulaya, waxbaanu wada qabsanaynaa, waa isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa. Laakiin dadka bannaanka jooga, weliba dadka qurba joogta, walaalayaal, waxaanu leenahay dadka ha majara habaabina, beenta dadka hoo sheegina.
Dadyo badan bay soo waca oo yidhi waa ku kala tagteen meeshii, oo wax aad looga xumaado. Waa nin qof hadda waxa weeye waa reer Maakhir. Maanta wuxuu ka shaqayn lahaa midnimada gobolka, wuxuu ka shaqayn lahaa inay dadku isu yimaadaan. Marka waxa weeye waa inaynu ka shaqaynaa midnimada, waa inaynu had iyo jeer aynu iska daynaa hebelo waa lay khiyaameeyey. Reer Maakhir baa u badan. Reer Maakhirow, ceeb weeye ma tiraadaan waa nala khiyaameeyey, sidaasaa naloo gelayaa. Boqolaal qof baa u yimi halkan inay iyagu ka doodaan dadka ay wax wada qabsanayaan. Magaalo madaxdii weli lama sheegin, dadku weli waa dood bay ku jirtaa. Madaxweynaha weli lama sheeginoo dood bay ku jirtaa. Ilaa 5 cashay soconaysa, Sundayda kusoo ekaanaysa. Sundayda marka kusoo ekaato kadib baa lasoo qaadaya, la eegayaa xaaladdu siday u socoto. Kadib baa loo sii gudbinaya guddi kale oo iyaguna kasii fariisanaya. Baarlamaan baa hadhow kasii fadhiisanaya oo kasii approve garaynaya. Waxaana waa waxa weeye waa dheer tahay. Laakiin haddaan ku idhahdo anigoo Yaasiina, waxa weeye calanka Maakhir waxa weeye waa la qaatay, waxaa loo qaatay inuu noqdo stateka North East baa la qaatay, kaasaa la qaatay, magacii waa la bedelay, calankayga lama bedelayo, calankayga waxaan loo bedelayn kadhish iyo kadhish iyo kadhish. Yes, qofkaasi waa ku dagaalamaya, dad baa kaa soo horjeeda, dad baa kula doodaya. Maalintii waxay qaadataa almost 8-10 hours. Dad baa ciyaalkoodii iyo dadkoodii iyo dantoodii u yimi inay meeshan ay wax wada qabsadaan, doodaha dhacaya. Markaa kala barta shacabka xaafadaha jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa halka jooga, haddii fikradooda la weydiiyo, maaha micnaheedu waa la qaatay maaha. Kuwa waxay ka dhaadhacsan yihiin reer Maakhira waxay qaadanayaan, waa kusoo wacayaan, magaala madaxweynaha qaadanina, madaxweyne ku-xigeenka ha qaadanina. Wariya isla gaadhay. Waxaan anagu waxaanu soo saarnay barnaamij la yidhahdo 50-50. Annagu waxaanu ka nimi ummad iyo dad baanu ka nimi. Waxaanu ka nimi dadna diidan iyo dadna ogol. Dadkaana diidan waxay ku qancaan oo na yidhaahdaan, war wixii hore Puntland iyo Somaliland waxaad kaga raysan lahaydeen baanu nii sidnaa, ayaanu rabnaa imaanu nii keenno. Waxaanu rabnaa dowlad la wada leeyahay in la keeno oo adiguna aad ka faa'iidid oo ciyaalkaaga ka faa'iidan oo mustaqbalkaaga, dhulkaaga iyo dadkaagu ay ka faa'iidaan baanu kuu soo wadnaa. Wasiir baad ku lahaan jirtay Puntland, weligaa kama caban. Baarlamaankaaga halkaas inta lagu tubtataa laga tegi jiray, weligaa kama caban. Somaliland hal wasiir baad ka leedahay, weligaa kama caban. Ciidan bay ku dul keentaa iyo bilo iyo dhulkaaga, weligaa kama caban. Ma waxaad ka cabanaysaa waxaanu hadda wadnaad ka cabanaysaa? Miskiinnimo ka hooseysa aa kaasoo kicin lahay maxay tahay? Halka ugu hooseysa hadda joogtaa, dhulkaagi waa laysku haystaa oo muran ku jiraa. Maxaa ka xun dhulkaaga, ciyaalkaaga iyo dadkaaga iyo mustaqbalkaaga oo laysku dul haysto? Maxaa ka xun? War fakera nimanyo, caqliga ka shaqaysiiya nimanyo. Ha iska jeclaanina reer iyo qof ha jeclaanina ee dhulkaaga iyo dadkaaga iyo mustaqbalkaaga jeclow. Waxa weeye waxaanu ka nimi dantayda oo dhan baanu halkaa dhignay, aanu idinku nimi inaanu ka shaqayno midnimada, inay soo baxdo gobol aad leedihiin oo federaalka aad toos u tagtaan. Hadhowtaad cabanaysaanayd, Yaasiin halkaa ka hadal, waxa weeye Puntland wasiir baanu ku leenahay, waa naloo diiday. 10 wasiir, 15 wasiir haddaad heshi ka waran? 35, 36 xildhibaan haddaad heshi ka waran? Hadda laba toddoba xildhibaan baad leedahay. Way isku dishaan markaad aragtaan. Soolka sidoo kale, reer Khaatumo sidoo kale. Markaa reer Khaatumo iyo reer Maakhirow, dhikarka joojiya. Waxaana waa wax waqti bay soconayaan, waa la isjiijiidanayaa. Waxaadan marmar aadan rabin baa ka soo baxaya. Maaha dadku inay wada habi noqdaan. Ta kale adiguna ka faa'iidaysanaysa. Maanta haddii magaala madaxda qaato Laascanood, adiguna madaxweynahaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii wasiir ay helaan, adna wasiir ayaad helaysaa, dhinaca kale ka helaysaa. Laakiin haddii aad maanta o dhan ku dhigtid wasiirka arrimaha gudaha reer Khaatumaa qaatee, maxaad anaga noo keenaysaa? De wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu keeno. Eeg, waa waxaanu siinaya, waa tusaale ahaan baan siinaya. Marka dadkani waxa aad hoos ka eegaysaan anagu kama helayno. Waxaanu ka helaynaa dadkayagu inay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalka, inaad ka maarantaan oo waa laysku haystaa dad la leeyahay, inaad ka maarantaan. Waxa weeye waa dispute area in la yidhahdo oo waxba la geyn kari maayo oo cidi tegi kari mayso oo qofi ma tegayo. Shaksi iyo ruux adigoo kale ah iminku yaa dhulkaagi waa laysku haystaa, annaga isku haysana. Waxa weeye wax aada looga muraar dilaaco, kaa imaa ka muraar dilaacdaan bay ahayd. Ma isfahmaynaa dadkan maskaxda la habar baa su-aal la weydiinaya, waxaa la leeyahay Calanka ka waran? Wallaahi calanka Khaatumo ayaanu qaadanaynaa, wallaahi maanay deynin. Yes, dowladnimadaa leh, waa fikradeyda.